Waxaa magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle maanta laga sameeyey howlo nadaafadeed iyo bilic soo celinta xaafadaha ku yaala magaalada Jowhar, waxayna qayb ka tahay xaqiijinta amniga magaalada, iyadoona lagu tartansiinayo afarta xaafadood ee ay ka kooban tahay Jowhar oo hadda u diyaar garoobaysa soo dhoweynta wufuudda iyo musharaxiinta ka qaybgalaysa doorashada golaha shacabka oo lagu qabanayo magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha xaafadda Horseed Cabdi Xaamud Xasan ayaa sheegay inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo nadaafadda magaalada iyo amnigeeda.
Waxaan u taagannahay inaan ka shaqeyno nadaafadda, bilic soo celinta iyo waxyaabaha ku saabsan amniga qayb ka noqohayo kamid a sida nalalkoo kale. Waxyaabahaas aanaan ka shaqeyno maadaama doorasho ay nagu soo food leedahay oo aan u diyaar galoobayno inaan soo dhaweyno wufuud kala nuuc ah, amba xildoon ah, amba maaragtay yani korjoogayaal ah, amba ergooyina, maadaama aan ku nool nahay caasimaddii, caasimaddana ay tahay iftiinkii la iska dhex arkaayey ee maamul goboleedka Hirshabelle. Iyadoo taas laga duulayo, aan qaadahayno amaamiirta madaxdayna oo madaxweynaha ugu sarreeyo, waxaan go'aansanay inaan ka shaqeyno horumarkayna ku saabsan nadaafadda, bilaca soo celinta, amniga iyo waxyaabaha lamida. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga faa'iideysto fursaddan qaaliga, aan la dardaarmo bulshada aan mas-uulka ka ahay waaxda Horseed. Waxaan rabaa inay ku dadaalaan nadaafadda.
Gudoomiyaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baare ayaa bulshada ugu baaqay inay mar walba ka shaqeeyaan bilic soo celinta magaalada Jowhar.
Degmada.
Waxaan kor joogay xaafadda Horseed ee uu horkacayo guddoomiyaheeda. Waa kan labaad ee maanta, maxaan ku rahay, howl muuqata ka qabanayo xaafadihiisa ama xaafaddiisa. Waxaan leeyahay, waxaan rabaa baaq inaan u wada jeediyo bulshada qaybahooda kala duwan iyo mas-uuliyiinta kala duwan sida afarta xaafadood. Waxaan rabaa in ay ku dhaqaaqaan bilic soo celinta, nadaafadda iyo, maxaan ku iraahay, nalalka inay ku xiraan guryahooda hortooda. Dadka loogu baaqo, dadka loo sheego, qofkii aan ay ugu jirin koronta ugu jirin ma haysano, dee asaa awoodi waayeybo inuu magaciisii koronta gashto. Sidaa daraaddeeda waxaan leenahay korontada ninkay ugu jirto ha gashto nal hortiisa. Meelaha danta guud annagaa nala ka rabaa in nadaafadeeda aan sidaan u ilaalino, annagaa nala ka rabaa in nal aan ku xirno meelaha danta guud, laakiin gurigaaga hortiisa mar damba ku weydiisan mayno, kaa baryi mayno, waa samaynaysaa hadduu Al yidhaahdo.
Nuur Shiine, TV-ga RTN, Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan, marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.